Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan gelaynaa mowduucii 15aad oo ah alqabiila fi somaal, maa laha wamaa calayha. Waa kelimadii koobaad oo aan qabiilada uga hadalno. Qabiilada markaan Soomaali ka hadlayno, waxaan rabaa intaanan aan hoos u gelin inaan soo koobkoobno. Khayru lkalaami maa qala wadal. Waxaan aada ula yaabay markii aan qabiil inaan ka hadla aan doonay, qofka bani aadamka ah garashadiisa intay la eg tahay saad u garataan. Maanta waxaa na soo martay dowlo markaziyo oo nimankii casaakirta ay xukumayeen biqiyaadati Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Marka waktigaas waxaa loo arkay qabiilada waxun inay tahay, oy qurun tahay, oo ay tahay mukhalafaadkii oo ixtilaalka ama isticmaarka ka dambeeyo, inayna Soomaali laa'iq u ahayn. In munaasabo weyn inta loo qabtay lasoo duugay oo layidhi qabiile iyo qabaliya Soomaali lagama sheegi karo, fulaan fulaana lagu yidhahda, waa dhammaatay, lama soo hadal qaadi karo. Oo la arkay qabiil inay tahay qarandumis, ayna socon karin, fajiistihii ay ka hartay, sidaasaa loo arkay. Dadkaas waa dad oo Soomaali ah, meel ku wada koray oo hal wax wada bartay, sidaasay qabiilku u arkeen. Maantana waxaan maraynaa qabiilkii waa la duugi liri, inta loo tegay baa horta lasoo faagay. Markii la arkay, waxaa la arkay qabiilkii oo aada u kobcay, oo haddii intuu la ekaaday adyaabiisa waa lasoo bixiyey. Maanta waxaan maraynaa qabiil in maxaan ku iraahdaa la daaya iska dhaafe, in manaasibtii iyo barlamaankii iyo golihii wasaaradii iyo shaqadii in qabiil lagu qaybsado. Dadka maanta jooga waxay u arkaan inay qabiil tahay shay asaasi ah, wadanka in lagu dhaqa ay tahay, noloshoo dhan ayada lagu beesgareeya ay tahay. Shalay nimankii kaleo Soomaalida waxay yidhaahdeen maya, in la duugay ahayd. Marka haddii bani aadamka caqligiisa loo daayo, sidaasoo u dhaqmaa. Wixii adiga aad wanaag u aragtay, ninaa shar u arko. Marka waxay marka aan laga maarmaynin, caqligeenna wax ma maamuli karo. Waa inaan u daynaa Allihii na abuurtay waxa noo saalixa. Laa haaulaai kaanuu calaa sawaab walaa calaa haaulaai kaanuu calaa sawaab. Kuwii hore qabiil hala duuga la yiri oo qabiil lama soo sheegi kara, khalad bay ku dhaceen. Qabiilka Ilaahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, yacni maqaam baa Ilaahay uu dejiyey. In la yidhaahdo wixii oo dhan ma jiraan waa mukaabara. Qofka dhagax kama soo bixin, min faraaqna kama imaanin, dadkuu ka yimiday in loogu abtiriyo lagu yaqaano waa wax sharciga waafaqsan. Kuwan maanta joogo waxay sameeyanaana sax ma aha. In qof bani aadama, ummad jirto, kayaan jiro, in la yidhaahdo calaa asaasi alqabiila in ha wax lagu qeybsada la yidhaahdo, wax aada u qaab daran weeyaan. Liannahu meesha waxaa ka baxayso cunsurkii in lagu dooranayo liajli qabiilatihi, loo fiiri maayo liajli cilmihi wa amaanatihi iyo karaankiisa iyo waxtarkiisa looma fiirinayo. Ninkan hadduu ay qabiilkan keensata, walow kaana ablad min alximaar, waa in la qaata. Haddaad diid, waxay ku leedahay qabiilad, waxay leedahay ma adiga ma qofkaygii baa diideysaa? Anigaa soo sharxaday, wuxuu ii ahaaday iga ahaado. War ninkan xil dowladeed baa loo dhiibaa, ummad ba uu adeegayaa, adiga maqaayiistaada ma soconayso, ma jirto. Marka meesha aan kala joogna fiiri. Taa daliil waxay u tahay marka annaga inaan caqligeena ku laabanno. Waa annagii Soomaali ahayn, mantiqa keli kuda kornay, yaa hal qarni iska dhaafay, yani fii xuduud sanawaad yaa fikrigeena saas u kala fog yahay. Qolana ay u arkaan waxaan shar inay yihiin, qolana ay u arkaan waxaan inay yihiin wax asaas ah. Marka waxba keeni mayno marka inaan caqligeena inuu wax yaroo iska maxduud uu yahay, taasaad garanaysa. Tii waaba sii dhaafnayba hadirtaan. Waxaan bilownay wadankii yaraa oo cadow hore uu kala jarjartay. Fiiri, Soomaalida waatan laleeyahay waxaa weeyaan shan Soomaaliyaa jirto.
Laba unbaa xornimada qaato, wax isku darsatay, saddexdii kale waa maqan tahay. Ayadoo saddexdii ay maqan tahay yaa waxaan bilownay labadii ayada ahayd in haddana gobol gobol aanu kala jarno. Ha la kala jaray calaa asaasi alqabiila, liannahu gobolkan qabiil fulaana degan, dowladay noqotay, qoladana qabiil fulaana degan, dowladay noqotay. Marka qabiil in wax lagu qeybsado waa dhaafnay. Waxaan noqonay wadankii inaan ku kala jarno oo qabiilo kasta dowlad inuu noqdo. Hadhow haddana qolo kasta waxay noqonaysaa inay sii jarjaraan. Waa wax cadowga ka dambeeyo, Ilaahayna uusan ogolayn. Marka marxalada aan marayno bal u fiirso. Marka taa waxay keenaysaa, war annaga maanta cudur aan caalamka nala qabin baan qabnaa. Adduunyada qabaliyada meelo badan kama jirto. Dalalkan hadda gaalada ah oo Yurub iyo, maxaan ku raha, bari iyo galbeedba leh, qabiil mayba yaqaaniinbo, laakiin dadka ay ku soo hartayn waa dad yar waay. Muslimiin xataa dad badan oo aqoon Masar qabiil lagama yaqaano. Maxaan ku iraahdaa, Maqrib alcarabi, Morocco iyo Algeria iyo waxaa qabiil lagama yaqaano. Qabaa'il sida Libiya iyo Sudan iyo Soomaaliya iyo ay ku soo hartay. Marka waxa weeyaan waa wax u baahan, marka waa marad annaga gooni noo haysto in cilaaj badan in loo helo. Marka waxaan ogaanay maanta inaan marayno inaan idhaahdo dowladdii oo dhan aan qabiil wax ku ka qaybsanno, in wadankii inaan kala qaybino calaa asaas qabiila aan u qaybino. Yaa leytaha intaas keli hadday ahaan lahayd. Waxaanu ognahay qabiiladii inay hoosta noo gashay dadkii islaamiyiinta ahay ama jamaacaadkii islaamiga ahaa ee la filayay inay noqdaan acla almustawayaat, macaayiirta ugu wanaagsan, oo cudurka Soomaalida ay qabta raggii daaweyn lahay yay qabiiladii dib uga soo laabatay, oo ayagii naftigoodii baaba laga yaa ay inay qabiilka ximbaarsan yihiin. Intaa kale ma la rabay. Jamaacaad badana waxay ku burbureen in dadkii wax isku darsado, isku jamaaca, ay fi nihaaya qabiil ay u kala baxeen. Marka qabiil meeluu naga gaaray eeg, ciddii laga filayay haddii ninkii dhakhtarka ahaa ee inuu cuduryaasha daaweeye loogu talagalay hadduu cudurkii faafinaya, ka waran? Nin baa qayli baa yeertay baa intay ka yeertay, markaasaa la yihi masaajidkaa loo carar, masaajidkaa ka yeertay baa la yihi. Marka raggii la rabay in qabiilka lagu daaweeyo oo cudurka qabiiladii ay reebtay ummadda loogu daaweeye la rabay waa raggii islaamiyiinta ahaa, ayagina waxa weeyaan way gashay. Ilaa man raxima rabuka, dad oo dhan ma wada aha, dad wanaagsan bay leeyihiin, laakiin rag badan bay bahasha si xun u gashay, ay jamaacadii oo intaas loolanka lasoo gashay baatilka ay ku burburtay. Marka qabiilka waxa weeyaan cuduryaasha waaweyn ee Soomaaliya la haray inay tahay. Ayib, waxaanu ognahay caalamka wuxuu u qeybsamaa takatulaad badan. Qabiilaa ugu hooseyso, qowmiyaa ku xigto, cirqi baa ku xigo. Qowmiya Soomaaliya o dhan hadda hal qowmiya waa, Oroma hal qowmiya laleeyahay, Amxaarada hal qowmiya, saas oo kale waa. Cirqi waa ka sii weyn yahay, waxaa weyaan waxaa lagu leey Africa oo kale mathalan cirqi waaye. Yurub oo dhan, Oroba waa intaas oo isir bay ka timid, laakiin hal cirqi baa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan takatulaadkaas weligeed bay soo jiri jireen. Marka dadna wanaag bay u adeegsadeen, dadna xumaan bay u adeegsadeen. Waxa annaga marka naga quseeyo waa midda oo qabiilada ah. Annaga Soomaaliya haddaan nahay qowmiyaad ma nihin, hal qowmiyaan wada nahay oo meel bay Soomaalida ka wada timid. Qabaa'il bay marka u kala baxday. Qabiiladii naftigeeda baa haddana qabaa'il usii kala baxayso. Waxa weeyaan ilaa ay ka gaarto labadii oo wiiloo isku aabbaha ee kala hooyo noqday, laba qabiilay kala noqonayaan, oo ayagoo waxaad arkaysaa isherdaamaynayo oo qolada reer baxdaa fulaan waa rane bah waa aabbahana isku dhalay. Marka waxaa la yidhahdaa qabiilka waa sidii basalkii markii la qishir bixinayo, saad haddaad midkan ka ridid, kan aad ka qaadid, kan qaadid, kulligiis qolofa wada noqona, wada dhammaanaya. Qabiilka haddaad tiraa waa sii raaca, waa sii raaca, labadii isla dhalatay oo markaa dambo kala hooyo ahay yuu kala tagsiina. Bal waxaa laga yaabaa ayagoo isku hooyo isku aabba'a.
In bah weyn iyo bahdii yarayd in loo kala baxa haddane. Marka wax xalle ma aha sideedaba, haddaan mabda' kale lagu xalilin ma dhammaanayso. Walidaalika qabiilka waxaan uga hadlaynaa liasbaab. Soomaalida qabiilkii waxay cariiri ku haysaa islaamkii, liannahu qofkii ma qeybsamo walaadiisa inuu islaamkii isu dhiibo iyo inuu qabiil isu dhiibo, labadaas miday noqonaysaa. Hadday labadii qabiil ay isdagaasho, ninkii Islaam aaminsan, labadan laba walaal isla weeyaan, inuu banaanka ka maray ahayd. Haddii intaad kacdid qabiilkaadii la safatid, macnaha islaamkii baad iska dhigtay, qabiilkaad qaadatay. Marka qofka laba walaa ma yeesho karo, imaa inaad islaamka u barax tiranto iyo imaa inaad qabiiladii u qaadatid kebigeed, labadaas mid unbay noqonaysaa. Soomaalida marka waxaanu ogaanay Islaam iyo qabiil hadday isku helaan waa fiican tahay, way qaadanayaan. Laakiin islaamka iyo qabiilka hadday iska hor yimaadaan, qabiilkaa la qaadana. Maanta waanu ognahay waxa muxaramaadka ah oo dhan oo maanta dadka qabaa'ilka Soomaaliya dhexdhacayo waxa weeyaan icطaau alwalaa lilqabiila akthar min alislaam. Ayib, taa waa mid. Midda kale, waxaan ognahay min qadiimi zamaan Soomaaliya weligeed waa isdagaali jirta, xataa qabla alisticmaar oo gumaysiga ka hor, waktigii dowladda ay jirtay, waktigii ka dambeey, qabaa'ilay isku dagaalama jireen. Dadka baadiyaha degan hal ceel hadday isku yimaadeen, laba nin isdagaalanto, lama dhahayo labadaa nin oo isdagaalanta ha lagu ekeeyo. Qoladaana dadkiis, ninkaana dadkiisa u yeerana, ninkaana dadkiisa, labadii qabiil weligood saasay ahaan jireen. Marka maxay tahay? Qabiiladii dhiig badan baa lagu daadiyey. Marka wax saas hadday tahay, waxay u baahan tahay in laga hadlo, maqaamka ay leedahayna la siiyo, aanan lagu xadgudbin oon lasoo duugin, aanan islaamkana laga sara marin ee meesheeda la geeyo oo litacaarafu lagu ekeeyo. Midda saddexaad unuga hadlayna waxaa weeyaan qabiiladii maanta tuhadid kiyaana Soomaal, oo wadankii baan aragnaa inay hadda lagu kala qeybsanayo calaa asaas qabiila, dowla fulaan, fulaan laan, fulaan laan, fulaan laan. Haddii aada hoos u geshid waa qabiilo leh weeyaan. Qabiiladii baa waxaa la rabaa in dowlad laga dhigo. Marka waxa weeyaan in ummad Islaam ah oo cadowgeeda badan yahay oo awalba cadow uu qeybsaday, in maanta intoodii yar lakala qaybiyo, Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Waxa weeyaan kabaa'ir dunuub waay. Mas'alada way ka weyn tahay aniga fulaana i dulmiyey intaan wax ka ahay ma aha macnihi. Waxa weeye amaam Allahi baa lagu geynayaa, sabab baad u tahay. Nin baa wuxuu rabaa inuu intaa yar tuulada madax ka noqdo, ulajeedadiisa madaxnimou raadsanaa. Laakiin haddaad u yidhaahdo aniga waxaan ugo-eyna anaa madax raba, cid ka yeelaysa male. Wuxuu leey waxaasaa nagala galay, intaasaan nahay, intaasaan tirsanaynaa. Inuu qofkii yidhaahdo sow u hela asiga markaa mubarir dantiisa inuu marka danow leeyahay, laakiin jid kale u maraya. Marka midda saddexaad, waxaanu ognahay qabiiladii waxaa loo adeegsadaa, qaran baa la sameeyey, qofkii xilaa loo dhiibay. Xilkaas marka loo dhiibay, ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan inuu ugu adeegaa loogu talagalay. Ummaddii uu adeegi maayo, wuxuu ugu adeegayaa qabiilkiisii iyo danaheedii. Maxaa la arkay? Wasiir qabiil oo wasaare loo dhiibay oo kulligeed wasaaraddii oo dhan laga dhigay ninkii qabiilkiisii, wadaa'iftii, shaqadii, manaaficdii hal qabiilay buu adeegeysaa. Waxaa laga murugooday noqotay. Ayib, marka sidaas awgeed baa waxaan doonaynaa inaan qabiilkii aan ka hadalno. Qabaa'ilkii xumaan badan bay leedahay, waa soo ogaanay, laakiin wanaag ma yeesho kartaa? Aljawaabu nacam. Waxa weeyaan waxaa kamidi marka ugu horeysa xifdu lansaab, qofka nasabkiisi in la xifdiyo. Hadduu qofka nasabkiisa dhumo, garac muxuu dhaamaa? Yacni aabbaha yuu yahay, aabbihiis kale waa xaggee, xaggeed ka timideen, ma yaqaano. Nin majhuulu nasab hadduu yahay, waxa weeyaan wax laguma aamini karo, si loola dhaqmana way adag tahay. Dembi kuma aha asiga, laakiin waxa weeyaan in qofkaa meel loo raaco, liannahu Qabiilkii wax badanaa ku xiran. Haddii lacala ninkan maanta uu dhib geysto, sharciga islaamku wuxuu ku waajibinaya qabiilkiisa inay garab istaagaan oo dhibkii ka bixiyaan. Mathalan, nin buu dilay, si gaf ah buu u dilay, diyaa laga rabaa. Diyadaa shareecada waxay saartay qabiilkiisa. Marka hadduuba ninkii nasabkiisa dhumo, hadhowta hadduu dhib geysta, yaa la bixinay? Marka nasabka waa fiican yahay in la ilaaliyo. Waxay keenaysaa fasaadka iyo akhlaaqda xun in lagula dagaalamo. Walidaalika Ilaahay wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Qofka bani aadamka soo adduunyadiisa uu geedi qaado, waxa weeyaan nasab iyo sihri buu Ilaahay. Nasab waxa weeyaan meeshaad ku abtirsanaysid, aabbaha aabbihiis waa nasabkaagii waa. Sihrina waxa weeyaan gabadhaad guursatay ciddeedii. Marka waxaad noqonaysaa laan laba meel ku tiirsan, xaggii aabbihii iyo xaggii ciddii aad la xididay. Marka qofkii waxa weeyaan sidaasaa lagu jaanqaada, wax wanaagsan weeyaan. Waxaa ka mid oo looga baahan yahay qabiilka silatu raxim. Qofka shareecada islaamka waxaa wax weyn ka ah inuu qofkii inuu qaraabadiisa inuu ilaaliyo, dhib iyo dheef uu la qeybsado, waa takaaful ijtimaaci waa. Walidaalika fii sunani Tirmidi wa musnadi Axmed, nabigu wuxuu iri: "Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Yani nasabkiina barta si aad u ogaataan dadka qaraabada idinle sidaad u xiriirisaan, macruufkii, sadaqadii, wanaaggii, dhibkii in laga ilaaliyo. Waxa weeyaan waa wax wanaagsan waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iri: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum." Kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay raximkaadii inaad goysid. Waa ina adeerka, waa ina abtigaa, waa in abtigii fogaa, waa adeerkii, qaraabadii inaad goysid oo aad xariirinin oo aadan salaamin, aadan ka warqabin duruuftooda, min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay. Walidaalika Ilahi wuxuu: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd." Qofkan haddii wax dhaxal la waayo, waxaa leeyahay yaa la dhashay? Waa la waaye. Aabbihiis waa la waaye. Waxaa leeyahay walaalkiis ma jiraa? Waa la waaye. Adeerkiis ma jiraa? Waa la waaye. Adeerki adeerkiis ma jiraa? Waa la waaye. Koraa loo sii kaca ilaa dhaxalkaadii qof loo helo. Marka waa raxim waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uri raximka agtiisa say ugu qiimo badan tahay, magaciisiyuu magaceeda ugu soo jaray, raxim min araxmaan. Markaasuu Ilaahay raximkii la hadlay, wuxuu iri: "Raalli maku tihido ninkii adiga ku xariiriya aniga inaan xariiriyo, ninkii ku gooyana inaan gooyo?" U fiirso qaraabadaada macruuf markaad samaynaysa ina si gaara u daryeeshid oo duruufta aad ka qaadid. Haddii nin kastaba qaraabadiisa uu ilaaliyo, waxaa ka imaanaysa dadka dhammaantooda in wala ilaalsamaan, liannahu nin kasta nin baa la qaraabo ah. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha nasabka oo lagu hela bay ka mid tahay in la ilaaliyo. Waxaa ka mid eh maxaasinta qabiilka ay leedahay tacaaruf. Qofkan fulaan, war fulaan fulaan you ahay, markaasaa le qoladaasoo ahay, ciddaasoo ka sii dhashay, saasoo ka dhashay. Waa la ogaanaya cidda la dhalatay, waxa qaraabadiisa ah. Haddii la doono la raadi, waa la soo helayaa wax kasta. Marka Ilaahay "wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu" siduu u yiri waay. Min maxaasin alqabiila waxaa ka mid ah almu'aasara. Haddii qabiilkii wanaagga iyo diinta la baro, qabiilkii waxay noqonaya xaqa inay iskugu kaalmeeyaan. Waxaanu ognahay dad badan, Sacd bnu Mucaad ansaari waayo. Islaamkii markuu ku qancay, nin qiimo qabiilkiisa kala buu ahay agtooda. Waa u tegay, wuxuu ri: "Dhegeysto, idinla hadli maayo," buuri, "gabadhiina iyo wiilkiina, odigiina iyo dumarkiina idinla hadli maayo ilaa islaamkii aan soo qaatay inaad ila qaadataan mooye." Marka maadaama nin casiiz uu ku yahay, yaa yidhaahdeen: "Fulaan maan ka aamusi karnaa? Waxaad qaadatay waa kula qaaday." Can bakrati abiihim, kulligood islaamkii bay wada qaateen. Marka qabiilkii oo wanaag loo adeegsaday waa sidaa daraaddeed Ansaar Aws iyo Khasraj ay u qaybsameen, waa laba qabiil, magacaasay la baxeen, ummaddiina kaalin weyn bay iyay ka cayaareen oo la wada og yahay.
Ayib, min maxaasin alqabiil waxaa ka mid e haddii nin oo qabiilka ka mid e la dulmiyo, inuu wax dulmiya asiga maaha, asaa la dulmiyey, awood uu ku soo ceshtana ma leh, qabiilkiisa inay soo garab istaagaan oo yidhaahdaan xaqiisi waa in miiska lasoo saaraa. Qabaa'ilka kale way ku qasban yihiin in wixiisa la siiyo. Marka qabiilkii oo wanaag loo adeegsaday bay noqonaysaa. Walidaalika Nabiyullaahi Shucayb nin qowmkiisa ka yani sumcad ku laha buu ahaa. Qowmkii waxay yidhahdeen: "Lowlaa rahtuka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz." Waxay yidhahdeen: "Shucaybow, qoomkaadan kugu qadarinayna may mar horaanba dhagax kugu dili lahayn." Laakiin laguma dilin, asaa lagu ilaaliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cashiiradiisii ayagoo gaal ayaa qaarkood Ilaahay ku badbaadiyey, oo Abu Taalib oo ugu horeeyey oo macnaha uu garab istaagay isagoo gaal oo lagu dhiiranaan waay, ee markuu dhintayna dhib weyn uu ka soo gaaray. Almuhim, qabiilka haddii wanaag loo adeegsado waa wanaagsan yahay, haddii xumaan loo adeegsadana waa xun yahay. Wanaag iyo xumaanna sharcigaa kala bixi karo, dawaabida sharciga u dhigay in lagu ekaado waay. Walidaalika hadduu qofkii wanaagsanaado, fiiri, nin caalim ah oo qiimo badan yaa qabiilkan ka soo baxay, Soomaalida dhan waa la qadarinaya, fulaan ah ka dhashay baa laleeyahay. Sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabiilkuu ku dhashay oo ka dhashay, yani qiimihiisa kor buu u dheeraaday. Walidaalika sida uu shaacirka yihi: "Kam abin calaa bibnin duraa sharafin kama calaa birasuuli illaahi Cadnaanu." Qabiilka Cadnaan la yidhaahdo oo Quraysh ay ku abtirsato qabaa'ilkuu ka mid ahaa, laakiin Nebi Moxamed markii laga soo dhex bixiyey waxay noqdeen ashrafu alqabaa'il. Yani nebiga qabiilkii reer Bani Haashim kuwa kale waa ka fadli badan yahay, Quraysh qabaa'ilka kale waa ka fadli badan yihiin, Cadnaan qabaa'ilka kale waa kasii fiican. Intaas sharaf maxay ku heleen? Ninkaas asiga ah. Marka qabiilka haddii xuduudda shareecada ugu tala gashay la dhigo, wax badan baa lagu hagaaji karaa. Haddii laakiin la xumaan loo adeegsada, waxaa ka mid eh inay baaba tahay, qaranka iyo jiritaanka lagu duminaya. Walidaalika annaga Soomaalida laba mid un baa nagala rabaa: in aan qabiilkii meeshii Ilaahay ugu talagalay aan dhigno duuna ifraatin walaa tafriid, iyo inaan annaga dhan aan isku baaba'no. Waddankeennan qabiilaan u qeybinayna, haddana waa laysku dagaalaa, qabiilkii baa laysku dagaalaa, ummaddii jiritaankeedii dhan baa meesha ku baaba'ayso. Marka waxaan khatar ku taagannahay inaan inqiraad ku dhacno, sababtana waa qabiiladaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad dhan uu naga dhigay, diin uu noo doortay oo aban can jaddin aan islaamka soo haysanay, inuu islaamkii dhaqankaa xun naga bedeli waayo waxay ka mid tahay islaamkii baana dhab u qaadanin. Xaqiiqada jirta saa weeyaan. Maanta waxay ahayd inaan islaamkaas ku walaalowno, qobqobkan iyo isxaqiritaankan oo dhanna uu dhammaado. Markaabaan annagana wax noqon karnaa, umamta kalena aan la loolami karnaa, jiritaankeennana aan soo saari karnaa. Laakiin waxay weeyaan qabiilkii baa nagu socdo, waan sii baaba'aynaa. Kulamaa aan iyada ku baaba'nana waxaa weyaan waa sii qabsanaynaa. Xataa ummaddii maanta halkan ka baxday, badaha ku dhacday, Yurub tagtay, intaa wax jaamacad ka soo baratay oo yidhaahdeen reer magaali cilmigaan soo baranay, markay yimaadeen qabiilkoodii bay gadaal ka soo galeen. Waxay ahayd ummadda sheeganaysa inay taxadur soo gaareen inay yidhahdaan: "War waxaan qabiilka in wax lagu dumiye sax ma ah. Qabiil waa loo dhashaa, laakiin wax laguma qaybsado." Inay mabda'aas keenaanay ahayd, ayagaa uga xumaaday dantoodii, maadaama ay arkeen diinna awalayba soo barno dee ay Yurub ka yimaadeen, midii laga filinayo xoogaa reer magaalnimo iyo qabiilkii inay ka soo kacaan oy kor uga soo baxaan la filayne, dadkii sii joogay waxba ma dhaamaan ama waaba ka xumaadeenba. Marka Soomaalida waa khasaarada yani runtii ee baabi'isay Soomaali, qaad iyo qabiilo unbaa la haray.
Meel ay tegayaan lama arko. Keedii caqliga hayna qabiilow ku biiray, kii dhaqaalnahayna qaad baa wixiisa ka qaatay. Marka annaga dhan waxaan iska noqonay dad yar oo qutaacu turuq ah oo ah mustahlikiin, waxa inuu in la siiyo oo caalamka u soo gurmado. Yacni ka waran nin laleeya dowlad sheeganaya, raggii barlamaankii dhammaa oo waxay ahayd maqaamkii ugu sarreeyey, raatibkooda Yurubaa laga soo diraya, Umulmutaxida. Wax wadankoodii ka soo baxay ay qaadanayaan ma jirto. Barlamaanka raatibkooda yaa bixiyo? Bal weydii, hay-ad dowla yaa bixiyo? Dadkaas ma wadan iyo kiyaan iyo jiritaanay ilaali karaan? Xaqiiqadii jawaabti waa maya. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay inaan runta isu sheegno oo aan idhaahdo war imaa wa imaa inaan jirno wa imaa inaan qabiil qaadano oon isbaabi'ino. Marka xaalkeena meel xun buu marayaa, inaan fahamnaan u baahannahay. Inta kale waa dhammaystiri doonaa kelimada kusoo xigto in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.